Gabadhaadaas adaan kula hadlayaa, shahaadadaad hadha waa ka tegaysa, ma ogid? 15-ta sano aad wadid guurkiina aad diiday inaad guursatid, hooyana ay rabto iyadoo nool inaad guursatid, nin wanaagsan ahludiina akhlaaqle inay kuu keento oo ay aragto ubadka aad dhashid oo ay weliba kula koriso, kugu caawisay hooyadaa rabtaa gabadhaadaa isoo eegeysa, soo ma ogid? Adiguna ma rabtide, waxaad leedahay ilaa PhD aan qaato. Waa imise sanad ku qaadanaysaa adiga gabadhaadaas kale? Sidoo kale goormayd qaadanaysaa shahaado PhD? Waxaad qaadanaysaa 35 sana wixii xagga ka xiga. Ilahay baan kugu dhaariyay, gabadha 35 sana gaadhay markaas hadday shahaadadii qaadato PhD-ga ahayd, isla maalinka xigay shaqada ma helaysaa? PhD shaqo laguma helo, soo ma ogidin? Wallahi laguma helo, sababtoo ah shaqooyinkan meesha aad shaqada ka rabtid iyo kambaniyadan dadka aasaasay kulli beeraley waaye, waratay iska ahaayeen. Ilaahay baa lacag siiyey, laablaabaa lagu helay. U fiirsa sharikaadkao dhan, wax shahaado wat waa yaryahay. Dugsi sare haddee xataa hadday jaamacadda 4ta sano dhameeyeen aba ma nasiib ahba. Soo adoo PhD wato kuma shaqaalaynayaan, waabaad ka cilmi badan tahay, meeshaabaad kala wareegaysaaba. Teeda kale lacag yar ma doonaysid inaad ku shaqaysid, la soco. Daad wallaahi soo qaatay shahaadada oo la leeyahay war haddii jaamacaday tageen, jaamacado diini ah, war jaamaca annaga lacag ma hayna, volunteer wax ku barnaaye, majaanan bilaash wax ma ku baraysaa la leeyahay. Hadhow hala gaaro marka wax la hela, laakiin aan isla kicina jaamacaddii oo aan ma aragtaaye ya ha hadda waxba lama hayo. Markaasu wuxuu leeyahay ma lacag la'aan baa wax kusoo barta aniga. Wuxuu rabaa lacagihii 10-ka sana ya ee deymihii loo qaadayay waalid inuu guduu rabaa, xagguu ka helaya? Waa maya. Soo gabadhii inay wax raadisaa dhowr sanay ku qaada. Markay shaqadii hesho ma inay guursatay rabtaa? Maya, waa inay dhididaa ha oo ay dhafartaa oo ay lacag ururis bilowdaa ilaa iyo 40 sano gaarsii gabadhii. 40 sanaad jirtaa, gabadh 40 sano jirtaa oo haddana wadata shahaadadan PhD-ga la yidhaahda, kan guursanaya waa kii? Sababtoo ah gabadhan baariyad raalliyad noqon mayso. Ka guursanaya waa wadaad masaajidka qur-aanka iska soo barto xerow ah waaye. May ogolaanaysaa marka hore? Waa maya, ma ogolaanayso. Ma rab, sababtoo ah way iska shahaadadan ma aha diiniye, la soco, waa maadi. Kulamaa aad wax sii baratid waad sii kibraysaa, xoogo kibir baa kusii galaya. PhD maalinkaa qaadatid dadka kor ayaad ka soo eegaysaa, dadkaana dad duurka ka yimid oo aan waxba aqoonin, juhala ah waa intayna badan, laakiin yaa inta badan dadkan dhan inay kaa hooseeyaan aad malaysaa. Soo gabadha maxay rabtaa? Guurkeeda iyadoo 40 jir ah ayayba waxay u shardinaysaa, iyadaaba conditionno iyo shuruudo wadataba. Na 40 sanaa jirtaa, waxba kuuguma harine, ya raalli ahaada, ya raalli ahaada, ya adaa 40 jir ahe, waktigana waa kaa tegayaaye, qof yahay ma kuu daneeyaa? Hal iyo laba inta kaa hartay ma kaa soo saaraa? Ya waad u baahan tahay nine, keligaa waad qol gashaa, keligaa waad ka soo baxdaa, gablan intaad noqon lahayd keligaa, ya wehel baad u baahan tahay, qof yahay ya ma yeelaysaa? Okay, haba guursato gabar PhD wadataa, odagaan ka hooseeya hadduu amri ma yeelaysaa? Ilaah baan kugu dhaariya. Eeg xabiibka muxuu leeyahay ragga markuu la hadlaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh: alaa unabi'ukum ama alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu lmar'u almar'atu saalixa. Ma idiin sheegaa rag yahow wax aad hanataan oo aad u dhididaan oo aad u shaqaysataan? Ma idiin sheegaa waxa u qiimiga badan? Ma idiin sheegaa? Ma idiin sheegaa waxaad u orodaan noloshiina waxa u qaalisan rag yahow? Ma idiin sheegaa? Haabaa la yidhi almar'atu saalixa ayuu yidhi, ama azawjatu saalixa. Lama dhihin almar'a waa gabdhaha, lama dhihin. Gabdhuhu ma wada aha waxa ugu qaalisan, gabdhuhuse ma wada qaalisana. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegaya tayibaat iyo khabiihaat, soo maha?
Ha, laakiin waxa qaalisan waa kuwaana, waa tayibaadka. Wuxuu leeyahay waa gabadha saalixada, gabadha wadata shahaadada la yidhaahdo saalixa. Shahaadadaa saalixadana way ka saraysaa PhD. Markaan xaggaa idinka celinaya iyo PhD iyo maadi iyo cilmi gaala markaad baranaysaan, waxaan idiin wadaa shahaadadan kale inaad barataan, uurkiinu ay ku weynaato shahaadada la yidhaahdo saalixa. Gabar jaamacad ka soo baxdoo saalixa lagu soo tababaray ma aragteen idinka? Abadan. Waa kana saalixada. Wuu sii fasira, wuxuu leeyahay haddii uu eego ninkeeda, hadduu gabadhaa saalixada way guursanaysaa. Horta saalixada bal waxay ku guursanaysaa 18 ayay ku guursanaysaa gabadha saalixada. Hadday ugu badnaato ay dahdo 20 sanay gabadhaa ku guursanaysaa. Markay saalixa waaye, suluxeeda ayaaba tusaya inay guursato ku qalqaalinayo. Markay guursato ninkeedu hadduu eego gabadha saalixada wuu ku farxa, way farxad gelisaa. Idaa nadara ilayha sarathu, way farxad gelisaa, way farxad gelisaa. Wuxuu ku farxaaya waa maxay ninka? Ilaah baan ku dhaariye, markaan ku eega gabaryahay adiga, waxa aan ku farxayo iyo waxa aad igu farxadda gelinaysaa waa maxay? Waxaad igu farxadda gelinaysaa make upkan madax wejiga aad ka soo buuxisay ee feegga ah ma aha, bishimahan aad guduudisay yaa sida dawacad dhiig cantuugtay ma aha, ma aha sunniyaha aad xiirtay ee aad khilaaftay sunnadii ma aha, ma aha xiribaha indhaha korkooda ah baalasha oo aad baalal kale oo doofaar dhogortii laga sameeyey aad ku rakibtay ma aha, ma aha indhahaaga bu'dooda madowga ee cadda originalka Ilaahay ku siiyey intaad ku qanci weyday aad adigoo madow oo Afrikaana aad buluu iyo caddaan aad saaratay ma aha. Gabdhehena markay ku soo eegaan indho qaruuraday leeyihiin, bisadaad moodaa bisad. War Soomaalida ma indho buluugay leedahay? Ilahay baan ku dhaariyey, waa maya. Ha eeg waxa quruxda. War Ilaahay wuxuu kuu dooraa qurux ah, soo ma ogid? Midabka uu kuu dooraa qurux ah, yaa midab dherarka uu kuu dooraa qurux ah, soo ma garan? Caqliga uu kuu dooraa qurux ah, wax walboo Ilaahay uu kuu dooray baa qurux ah. Laakiin waxa nafsadaada, nafsadda maxaa nidhi? Ina nafsa la ammaaratun bisuu. Nafsadaada waxay kuu doortay wallaahi inaanu qurux ahayn. Maxaad ku farxad gelinaysaa? Waxaad ku farxad gelinaysaa qaneecadaada iyo sabirkaaga aad ku sabirtay, ku qanacday qadarkii Ilaahay nolosha kaa siiyey. Gabdhaheena qaar waxaa jira xataa aan kareem wejigooda ku taabanayn, saabuun iyo biyo ku dhaqaaya, tirtiranaya, nadiif ah, waa say u dhasheen, waa original weeyaan, forgery ma aha. Quruxdu waad yaabaysaa, isma bedelayaan. Meesha taa kale wejigeedii ay xirayso, ma Ilaahay dartii? Maya, ee wejigiibaa nabro ka soo baxay, quruxdoon. Wejigiibaa dhogortii wuu fiiqmay, way xuub ridatay sida masaskii oo kale. Dadkii ma tusi karayso. Imisa wallaahi doorsoomay, dhiiggii ayaa jirkoodii ka muuqda, ha xuubkii baa ka tegey, dahaarkii baa ka tegey. Maxay ku raali gelinaysaa? Maxay ku farxad gelinaysaa? Waxay ku farxad gelinaysaa qaneecada iyo sabirka. Waxay ku farxad gelinaysaa dhaqanka iyo akhlaaqda. Waxay ku farxad gelinaysaa Ilaaha siday guriga ugu caabudaysa, siday owlaadda u dhaqaysa, siday ula macaamilaysa ninkeeda, siday wax u karinaysa, yaa ayay ku farxad gelina. Fadhigeeda iyo istaaggeeda iyo jooggeeda iyo dhaqaaqeeday ku farxad gelini. Nolosha gurigay ku farxad gelinaysaa. Gabdhaheenni ma lagu hayaataa? Alla yaraa, alla yaraa, alla yaraa, alla yaraa. Kow, ta labaad ee gabadha saalixa ay ku noqotay, barkee waxaan waa doctoora qofka markuu qaadanaya waa inuu dhowr maado qaataa, soo maha? Gabadhan maadooyinkeedii waa kana. Marka hore farxad bay ku qaadatay, ubadka iyo guriga iyo ninka oo dhan bay farxad gelinaysaa gabadha. Waa nolosha waa inay farxad lahaataa, nolosha waa in lagu farxaa, ku farxad gelisaa. Ta kale, haddii uu amro way adeecdaa, raalliyo weeyaan. Walaal gacaliso, hee aboowe, hee gacaliye, hee xabiibi, qalbigaygii macaane, Allah Allah, maxaan kuu qabtaa, maxaan kuu keenaa? Ya gabdhihii hore waxaa la yidhi Marka ay adeegto oo ay wax walba dhammayso, cishihii la tukada kadib, maxay samayn jireen? Gabadha waxay rabtaa inay Ilaahay u tukato, ma iyagoonan sunnooyin tukanin ma seexan jirin. Laakiin faradkii maadaama uu dhammaaday, habeenna la gaaray, ilmihii seexdeen, okay, waa sariirtaa la isaga baahan yahay, odaygii bay u tegaysaa, inay tukatana way rabtaa. Laba xaq baa gabdhihii hore, kuwan ma aha. Gabdhihii hore laba xaq baa isu garab yaalla, waa habeenkii xaqii odaga iyo xaqii Ilaahay. Marka gabdhaheennu maalinkii o dhan ay shaqaynayaan, habeenkii Ilaahay bay wakti siin jireen, soo maahay? Gabdhaheennana habeenkii iyay wakti siiyaan. Hadda nin maba hayaanba, odayaalkii bacdoodii bannaanka geeyeen, moogta way fogeeyeen. Laakiin waa musalsal iyo sheeko been ah iyo mobaylo iyo aflaamtii Turkida iyo Hindidoo lasoo tarjumay, soo maaha? Intaasaa lagu dhafraayaa. Eeg, ninkii bay u tegaysaa, ay leedahay: "Walaalle, gacaliye, xabiibi, hee, ma ii baahan tahay? Ma isdiyaariyaa mise waad adiguna mashquul baa tahay? Ilaahay baan aadaa." Hadduu rabana wuxuu leeyahay: "Waan kuu imanayaa, isdiyaari." Haddii kalena wuu fasaxaayaa. Iyadoo qalbigeedii nadiif yahay, isagoo qalbigiisii nadiif ah, ayay Ilaahay hor istaagaysaa. Allahu akbar, way tukanaysaa. Hadday salaadaa ku dhimato, wallaahi Ilaaha nafsadayda abuuraan ku dhaartay, jannadii cid ka xigta ma laha, horay ka gelaysaa gabadhaa raalliyadda ah. Hadduu amro ninkeeda way ateecdaa. Waa maadada labaad ee gabadha ee doctooraha ay ku qaadatay saalixada shahaadada. Ta saddexaad, haddii uu maqan yahay ninkeedu, hadduu maqan yahay, waxay ilaalisaa guriga ninkeeda. Aada u dhegaysta kelimadda. Waxay ilaalisaa gurigeeda, ma aha ceeb. Carabtu gabarh inay guri lahaato ceeb bay ahayd. Gabdhuhu guri ma lahaadaan, ceeb weeyaan. Gabdhaha jirkooda ka ganacsadaa guryo iskale loogu tagaa. Laakiin gabdhaha waxay sharaf ku leeyihiin waa maxay? Waxay sharaf ku leeyihiin in ay hoos harsadaan dhowr guri. Gabdhuhu dhowr guri bay leeyihiin. Waa maroo uurka hooyadood ayaa guri u ah inta ay yar yihiin. Waa marka labaadee gondaha hooyadood, guriga hooyo iyo aabe ayay gabadhu ammaano ku tahay. Gurigeedii waa kaa. Haddii ammaanadaa 18 ay gaadho oo kitaabka Ilaahay gabadhii lagu guursado oo lasoo fasaxo oo hooyo aabbe iska soo wareejiyaan, gabadha guri cidlaa la geyn maaye, guriga ninkeeda, eeg, guriga ninkeeda ayaa la geynayaa. Ninkaasaa mas-uul ka noqonaya. Harkaa la yidhaahda nin ayay gabadhu hoos harsan. Gabadhu waa inay har heshaa, cover waa inay heshaa, waa in baalal ay hoos harsataa gabadha. Geed har weyn waa inay hoos firi qoraxda maya, looma ogola dabaylaha, cawaasifta, duufaanada maya. Gabadhu waa jawhar qaali ah. Rag waxay hantaan waxa u qaalisan, bal adduunyada raaxadeeda waxa u qaalisan weeyaan dumarka. Dumarkaan la dayacay maaha, iska qaqaawan meelaha maaha, saabun haddii la xayeysiinaya iyadoo lugta taagaysa la xayeysiinaya, xataa kilkilihii, timihii, bahashi rag ma xayeysiiya, gabadhaa xayeysiinaysa. Ceebtaas fiiri. Mar walba kastuuma iyadaa xayeysiini, iyadaa baanadool xayeysiini, halkaasay ku wada sawir yihiin iyadoo qaawan. Ay, waxaan xayeysiin ka arki jiray Nairobi intaanan ka tegin. Gabadhii baa iskuulkii dib baa back to school, iskuulkii baa la furaa sanadkii. Gabadhii baa marka waxay wiilasha lama rabayaa wiilasha. Bal fiiri Ibliis meeluu naga soo galay. Fattaquu dunya wattaquu nisaa, ha fa ina awala fitnata bani Israa'iil maxay ahayd? Kaanat fi nnisaa. Haween baa lagu halaagay. Iskuul baa lagu wada noqonaya. Yaa ku wada noqonaya? Wiilal iyo gabdho, soo maha waxa iskuulka aadaya? Bal telefishinada fiiriya, waa wiilal iyo gabdho waxa iskuulka ku laabanaya. Markaasaa xayeysiin waxaa la keenayaa wiilashii iyo gabdhihii. Wiilkii wuu quraacanayaa, dharkiisu xirana, wuu iska baxaa asaga, looma baahna, hooyada iyo aabbaha kama welwalayaan. Laakiin gabadhii markay iskuulka aadaysaa, "Haye maami, umeenda shuleni?" Ha, way baxaysaa. Markaasay le "Umesahau kitu, waxbaad ilowday soo maaha hooyo?" Markaasay buwaagteedii, qalinkeedii iyo markaasay, "Hooyo, waxba ma ilaawin." "Maya, waxbaa ilowday." Markaasay jeebkii waxay ka soo bixinay condom, umesahau iyo kitu, kii ku ilaalinayey. Hooyadii waa leedahay, bambiiradii sii qaado hooyo. Kollay way zinaysanaysaa, way og tahay. Misine hooyadaad ka celinaysaa?
Laakiin maxay ka celinaysaa? Inay uurowdo ama inay cudur qaado. Xataa uur inaanay ka celinin baa laga yaabaa, laakiin maxay ka celinaysaa? Cudur ayay ka celin, inay gabadha ka dhimatay diidaysaa. Eeg akhlaaqda Ilahay baa idinku dhaariyey. Waxaa la yidhi marka gabadha gurigeeda lama dhihina, guriga ninkeeda markuu maqan yahay ayay ilaalisaa. War guriga maxaa yaalla? Guriga wax walbaa yaalla. Guryaha muslimiinta waa cawro, in la ilaaliyay u baahan yihiin. Waxay yaa ilaalinaya? Aabbaha ma ilaalinaya, hooyadaa ilaalisa. Guryuhu waa cawro. Guryaha waxaa yaallaa waxay ugu qaalisanaa adduunka oo dhan. Gabdhaheennii baa ku nool. Yaa ka qaalisan gabdhaheenna? Qofna. Idinkaa ku nool guriga, waa in la ilaaliyaa. Ilinkiisu waa inuu xirnaadaa. Il walbaa ma soo geli karto, il walbaa looma ogola oo bannaanka ka imaada, walaa telefisyoonka akhlaaqda xun looma ogola. Soo ma ogidiin? Haddaadan wax wanaagsan, wararka iyo waxyaabaha wanaagsan iyo diinta iyo barnaamijyada wacyigelinta haddaadan ka horumarka haddaadan kaa ka fiirsanaynin, waa inuu xirnaadaa, lama ogola. Guryuhu waa cawro. Ubadkii aawey hibada Ilaahay ahaabaa guryaha ku nool. Guriga ilaalo badan buu u baahan yahay. Haweenkii qaaliga ahaabaa ku nool, ubadkii ka sii darnaa oo hibada Ilaahay baa ku nool. Hantidii xalaasha ahayd, xalaashii ayaa guriga taalla, akhlaaqdii ayaa guriga taalla, tababarkii ayaa guriga yaalla. Guriga wax walbaa yaalla. Guriga odagaa ku nool. Gurigan waa guriga maalinka qiyaama kuu shafeeca qaadayo. Waa guri la rabo ummad inuu soo saaro. Soo gabadhu say uga maqnaanaysaa? Maanta guryaheennii maxay ku kala tageen? Maxay ku kharaabeen? Markay gabadhii ka baxday guriga. Ilaahayna uu leeyahay waqarna fii buyuutikunna, ku nagaada guryihiinna. Xilliga aad wax soo baranaysaan maahane guriga ku soo laabo. Xilliga aad wax tegaysid ziyaare iyo isbitaal iyo maahane soo laabo. Xilliga aad adeeganaysid soo adeega soo laabo. Laakiin hoygaada iyo waa halkee maqarkaaga waa guriga weeyaan. Gabadha gurigeeda waa kaa. Ilaa i goorma? Ilaa xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa aad ka geeriyootid. Markaa kadib gurigaaga waa qabriga. Weliba saddex maahane shan go ayaa lagugu duuduubayaa, garbaa lagu saarayaa, rag qabriyaa lagu gelinayaa. Waa gurigaagii ilaa aad aakhiro ka gaaraysid. Ilaahay baa lagu geynayaa. Gabdhaheennu waa saa. Ha, guriga ninkeeda ayaa la yidhi. Ha, sharaf weeyaan guriga ninkeeda. Sababtoo ah waad aragteen waxa magacyo lagu sheegay Qur'aanka, ambiye magacyadood, saxaabo magacyadood, laakiin weligii ma maqasheen gabar Qur'aanka magaceeda lagu sheegay oo aan Maryamo ka ahayn radia allahu canha? Maya. Iyadana maxaa loo sheegay? Dad baa Ilaah u haysta mucjiso, nin la'aan bay dhashay, waa mucjizo Nabi Ciise hooyadii weeyaan taasaa. Laakiin looma sheegin wax kale. Gabdha ma sheegayo xaaska magaciisa, waa umu fulaan, umu fulaan, umu fulaan, umu fulaan baa lagu leeyahay. Waa la qarina, tasatur, tasatur. Gabdhaha waa la qariyaa, in la qariyeyna ku fiican yihiin. Sababtoo ah waa weligeed ma aragteen diamond bannaan yaalla idinka? Diamond bannaan yaalla ma aragteen? Bal meelaha diamondka lagu gadaaya eega, inta un muraayada la gelinayo velvet na bal eega. Dahabka xataa bannaanka lama dhiga inta badan, inkastoo uu ka qiimo yar yahay diamondka iyo lulka. Marka waa waxaasoo dhan baad wallahi ka qiimi badantihiin.